Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo dacwad ka dhana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni u gudbiyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Jubbaland oo soo gebangabaysay doorashada kuraastii taallay magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe oo go-aamiyey shakhsiyaadka kusoo baxaya kuraastii gobolka Gedo ee loo wareejiyey magaalada Ceelwaaq. Somaliland oo heegan gelisay ciidankeeda iyo madaxweyne ku-xigeenka oo shir la qaatay saraakiisha ciidanka xilli ay dowladda Shiinuhu hub ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shiikhdoon oo Muqdisho ka wada ololo ballaaran oo ugu jiro sidii Farmaajo uu mar labaad kursiga ugu soo laaban lahaa, iyo Maraykanka oo Turkiga ka dalbaday arrin xasaasi ah oo ku saabsan Ruushka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaargaroow ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegaybaa, xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta ah ayaa loolan adag iyo dadaal dheeraada ku bixinaya sidii uu Siciid Cabdilaahi Deni kaga hari lahaa tartanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadiisu dhacayso horaanta sanadkan aan ku jirna ee 2022. Mucaaradku waxa ay walwal weyn ka qabaan halganka Siciid Deni ee ah inuu ka dego Muqdisho isaga oo wata ku dhowaad 100 ka mid ah mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina uu meesha ka saaro in ku dhow 20 musharax oo ku midaysan golaha midowda musharaxiinta, uuna noqdo musharaxa labaad ee ugu saameynta badan loolanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo Farmaajo iminka lagu tilmaamay musharaxa koowaad ee haysta xubnaha ugu badan ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha miisaanka leh ee ku jira golaha midowda musharaxiinta ah oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la wadaagay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta in haddii aan la midayn cududa mucaaradka inay taasi fursad siin doonto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale kursiga si fudud ugu soo laaban kara. Waxay sheegeen xubnaha la wadaagay fariintan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta in Siciid Deni oo aan taageero ka haysan xubnaha deegaan ahaan kasoo baxay Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolada Waqooyi uusan hanan karin kursiga madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana aanay meel gaarsiin karin codadka Puntland iyo Jubbaland. Tusaale, waxay sheegeen haddii Siciid Cabdilaahi Deni iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay isla tagaan wareegga ugu dambeeya ee codaynta doorashada madaxtooyada Soomaaliya in ay xildhibaanada kasoo baxay afartaasi dowlad goboleed u rogman doonaan dhinaca Farmaajo, taasina ay si fudud markii labaad Farmaajo kaga dhigayso madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya hogaamin doona 4ta sane ee dambe. Haddaba si taa looga baaqsado ayay musharaxiinta miisaanka leh ee golaha midowda musharaxiintu waxay kula taliyeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta in meesha laga saaro musharaxnimada Siciid Cabdilaahi Deni oo la dhiso musharax kasoo jeeda Muqdisho, si markaasi loo helo cududa iyo codadka xildhibaanada kasoo baxay Galmudug, Hirshabeelle, gobolada Waqooyi iyo xitaa Koonfur Galbeed oo lagu biirin doono kuwa Puntland iyo Jubbaland. Mucaaradka ayuu waagu ku baryay markii hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ay weheliyaan ku dhowaad 50 xildhibaan oo kasoo baxay Puntland uu kaga dhawaaqay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland inuu yahay musharax u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadiisu dhowaan dhacayso. Waxay sheegeen in musharaxnimada Siciid Cabdilaahi Deni ay qaybin doonto awooddii iyo cududii sanadaha badan soo jirtay ee mucaaradka. Golaha midowda musharaxiinta ayaa kasoo horjeeda in Siciid Cabdilaahi Deni uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda, maadaama uu Siciid Deni mucaaradka kaga baxay dhowr ballamood oo ay horey u wada galeen. Inkastoo Siciid Cabdilaahi Deni khudbadiisii musharaxnimada ee Garowe uu ku xusay in ujeedka ugu weyn ee uu leeyahay ay tahay sidii Farmaajo meesha looga saari lahaa, haddana waxaa la dareensan yahay in uu doonayay hadalkaasi inuu kusoo jiito xubnaha midowda musharaxiinta oo ay kol hore isqoomeen. Waxay aaminsan yihiin in xilligan uusan Siciid Deni dhanka mucaaradka garab ka helayn. Tanina waa fariin weyn oo ku wajahan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo maalgelinaysa ololaha musharaxnimo ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo tiro ka mida saddex xubnood oo ku jira musharaxiinta ugu miisaanka culus ee golaha midowda musharaxiinta.
In dowladda Imaaraadku ay maalgeliso ilaa afar musharax oo garabyada mucaaradka ka socda una tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sababeeyey sida ay dowladda Imaaraadku u diidan tahay inuu Farmaajo xafiiska kusoo laabto, halka ay xukuumadda Dooxa ee Qatar dhaqaalo kasta u huri doonto dib u soo laabashada Farmaajo. Balse hamiga Imaaraadka ayaa guuldaraysan kara haddii aan la midayn cududa Siciid Cabdilaahi Deni iyo midowda musharaxiinta oo markan kala dhantaalan. Hase yeeshee, midowda musharaxiintu waxay ku andacoodeen haddii aan la isku raacin hal musharax oo awood badan, islamarkaana aanay inta kale tartanka isaga harin, inay taasi dhalin doonto guuldarro xoogan oo soo wajahda xubnaha isbedel doonka ah ee doonaya inay Farmaajo meesha ka saaraan. Jubbaland ayaa soo gebangabaysay doorashada kuraastii golaha shacabka ee taallay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo gebangabeeyey doorashada labadii kursi ee ugu dambeysay kuraastii taallay magaalada caasimada kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo, iyadoo oo weli ay caqabad ka taagan tahay doorashada kuraastii taallay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada xarunta u ah gobolkaasi ee Garbaharey. Labada kursi ee ugu dambeysay ee lagu doortay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay bilow u yihiin qorshaha uu Axmed Madoobe ugu weecanayo dhinaca gobolka Gedo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa laga soo xigtay in sida ugu dhaqsaha badan lagu dooran doono 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo, kuwaasi oo laga weecin doono, sida iminka wararka soo baxaya ay sheegayaan, magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey, lagana dhigi doono Ceelwaaq. Sida ay sheegayaan ila lagu kalsoon yahay oo aynu ka helnay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, labada dhinac ayaa isku waafaqay in doorashada Garbaharey loo xawilo magaalada Ceelwaaq oo ku dhow xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Xulashada kuraastaasi waxaa la qorsheynayaa in lagu dhammeeyo muddo dhowr saacadood ah, sidii ka dhacday magaalada Boosaaso oo saacado gudahood lagu doortay 16 kursi, iyada oo aan laga tixgelin shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso, si taa lamidana loo wajihi doono doorashada magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa dhankooda ku goodiyey inay qabsan doonaan doorasho ay iyagu maamushaan haddii la isku dayo in Ceelwaaq loo raro doorashada kuraasta loo asteeyay magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey. Waxaa jira cabsi laga qabo in xaalada doorashada Jubbaland ay gasho weji cusub oo dhaawici doona geedi socodka doorashooyinka ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa horey uga soo horjeesatay in la qabto waxa ay ugu yeereen doorashooyin isbarbaryaacaya, oo macnahoodu yahay in laba doorasho ay ka kala dhacaan Garbaharey iyo Ceelwaaq. Warka la xidhiidha in la qabto doorasho labaad oo lagu barbar furo tan Ceelwaaq waxa uu kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Garaad oo ku xiran Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha. Gudoomiye Axmed Buulle Garaad ayaa waxa uu ku hanjabay inay ku qaban doonaan magaalada Garbaharey 16-kii kursi ee doorashadoodu halkaasi ahayd haddii uu Axmed Madoobe ku dhaqaaqo fal lagu dhaawacayo geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo booqasho ku tagay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa la sheegay in halkaasi uu kulamo kula yeeshay xubno ka mid a dowladda Kenya iyo saraakiil ka socday sirdoonka Imaaraadka, waxaana la isla soo qaaday sida ay u dhici karto doorashada 16-ka kursi ee Gedo. Axmed Madoobe wuxuu sheegay inaanu Garbaharey marnaba doorasho ku qaban doonin, islamarkaana kuraasta dhiman uu kusoo gabangabayn doono saacado kooban. Sida la qorsheeyey, waxaa magaalada Ceelwaaq lagu qaban doonaa doorashada 16-kii kursi ee Garbaharey oo saacado gudahood lagu qaban doono. Dhowaan waxaa tagay Ceelwaaq mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, iyada oo halkaasi ay u tageen gogol xaarka doorashada 16-ka kursi ee loo qorsheeyey in Ceelwaaq loo raro. Balse saraakiisha ciidanka dowladda ee gobolka Gedo waxay sheegeen haddii doorashada loo weeciyo dhinaca Ceelwaaq oo laga wareejiyay Garbaharey inay iyaguna qaadi doonaan tallaabooyin ay ku tilmaameen kuwa looga hortegayo doorasho boob ah oo Axmed Madoobe ku qabto qeyb ka mida gobolka Gedo. Ceelwaaq waa halka degme ee Jubbaland ay ka maamusho gobolka Gedo oo intiisa kale ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda federaalka ee laga daabulay magaalada Muqdisho. Magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo sida Garbaharey, Luuq iyo Beled Xaawo waxaa gacanta ku haya ciidamada Gorgor, Haramcad iyo Duufaan oo dhammaantood laga qaaday Muqdisho, islamarkaana loo geeyay gobolka Gedo in ay fashiliyaan danaha Axmed Madoobe ee gobolkaasi. Farmaajo wuxuu ku taamayey in 16-ka kursi ee Gedo awood ciidan lagu soo saaro oo ay kusoo baxaan shakhsiyaadka isaga ka agdhow. Dadka loo qorsheeyey inay Gedo kuraas xildhibaannimo kasoo qaataan waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka Dhulka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiil kale oo Farmaajo ka agdhow oo la qorsheeyey inay dhammaantood kuraas kasoo helaan magaalada Garbaharey. Hase yeeshee rajadii Farmaajo ayaa iminka u muuqata mid waxba kama jiraan uu Axmed Madoobe kasoo qaaday, maadaama doorashadii laga wareejiyey Garbaharey oo loo raray dhinaca Ceelwaaq. Jubbaland iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa noqonaya labada maamul ee ay weli kuraastu ku harsan yihiin, waxaana magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Garbaharey ay noqdeen caqabad weyn oo ku horgudban doorashada Soomaaliya. Kuraasta ku harsan dhinaca Garbaharey ayaa loo arki doonaa kuwa ugu dambeeya ee soo bixi doona, iyadoo oo ra-iisul wasaare Rooble uu sheegay inaan cid dambe loo joojin doonin oo uu Axmed Madoobe kaga dambeyn doono doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Axmed Madoobena uu go-aan ku gaaray in doorashada kuraastaasi loo raro magaalada Ceelwaaq oo ah halka degme ee Jubbaland ay ka maamusho gobolka Gedo. Doorashada Soomaaliya oo qaadatay wax ku dhow 2 sano ayaan weli lagu guuleysan in lasoo afjaro kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo wadar ahaan dhan 329 mudane, iyadoo oo doorashada kuraasta labada aqal kadibna loo ballansanaa in la gudagalo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaa kadibna waxaa loo madlan yahay doorashada madaxweynaha xiga ee Soomaaliya oo ay dooran doonaan xubnaha kasoo baxay dowlad goboleedyada iyo Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa kulan degdega la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada amniga ee Somaliland, xilli ay dhowaanahan xukuumadda Hargeysa walwal ka muujinaysay weerar kaga yimaada dhinaca Soomaaliya, islamarkaana ay ka hortimid qorshaha ay dowladda Shiinuhu hubka iyo gaadiidka ciidan ugu wareejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan degdeg ah la qaatay mas-uuliyiinta laamaha amniga ee dowladda Somaliland kadib cabashada muddooyinkii ugu dambeysay kasoo yeedhay qaar ka mid a shacabka oo ka qaylinayay koox dhallinyaro ah oo hubaysan oo dadka habeenkii jirdil u geysta, mararka qaarna qolalka ku xira dadka guryahooda ku sugan, kuwa oo la sheegay inay ka mid yihiin laamaha ammaanka, balse aan si rasmi ah loo xaqiijin waaxyaha ay ka tirsan yihiin, iyada oo cabashada kooxdaasi laga qabana ay soo noqnoqotay muddooyinkii dambe. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo wakhtigan ah kusimaha madaxweynaha Somaliland oo safar ugu maqan dalka Maraykanka ayaa waxa uu xog waraysi iyo warbixin buuxda ka dhageystay saraakiisha laamaha amniga ee Somaliland, gaar ahaan taliyaasha ciidamada militariga iyo booliiska, uu warbixin ka siiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen ciidamada Somaliland, islamarkaana loogu diyaargaroobayo sidii looga hortagi lahaa cid kasta oo cadow ku ah amniga Somaliland. Saraakiisha laamaha amnigu waxay sheegeen in shakhsiyaadka burcad ah ee dadka baadaya islamarkaana ku weeraraya xaafadahooda ay dabagal iyo baaritaan ku hayaan, sidoo kalena aanay hubin in shakhsiyaadkaasi ay ka tirsan yihiin ciidamada Somaliland. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa waxa uu sheegay in qeybta dembi baarista ah ay u gudbiyeen dhowr shaqsi oo gacanta lagu soo dhigay, kuwaasi oo la rajeynayo in la caddeeyo dembiyada ay geysteen iyo falalka ay ku eedeysan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu saraakiisha ciidamada amniga ee Somaliland ka dhageystay warbixin guud oo ku saabsan xaaladda amniga ee Somaliland, gaar ahaan amniga xuduudaha Somaliland, isagoo oo sheegay in xilligan oo dunida ay wajahayso qalqal amni iyo duulaan ay dalalka dariska ah ay isku qaadayaan loo baahan yahay in amniga Somaliland sare loo qaado. Saylici wuxuu sheegay in dalalka cadowga ku ah Somaliland, oo uu sheegay inay ugu horeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya, ay doonayaan in ay carqaladeeyaan amniga Somaliland. Waxaa kaloo intii uu kulanku socday lagu soo qaaday qalabaynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo walwalka ay Somaliland ka qabto, xilli magaalada Muqdisho ay dhowaan dowladda Shiinuhu ku wareejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya hub iyo gaadiid dagaal oo la siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Safiirka xukuumadda Beijing ee Muqdisho ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga waxa ay kala wareegeen hub iyo gaadiid dagaal oo casri ah oo dowladda Shiinuhu ay ugu talagashay Soomaaliya, wuxuuna ku aaday wareejinta hubkuna waxay ku aaday xilli ay labada xukuumadood ee Shiinaha iyo Soomaaliya walwal ka qabaan xiriirka Taiwan iyo Somaliland. Somaliland waxay cilaaqaad toosa la yeelatay safaaradana ay isdhaafsadeen Taiwan oo loo arkayo gobol ka mid a Shiinaha. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa ku ballamay inay go'doomiyaan labada dhinac oo laga hortago xiriir baaxad leh oo mustaqbalka dhow dhex mara Somaliland iyo Taiwan, kaasi oo caqabad ku ah horumarka madax bannaanida iyo jiritaanka labada qaran ee Shiinaha iyo Soomaaliya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uga ololeynaya sidii uu Farmaajo mar labaad ugu soo laaban lahaa kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha. Waxaa 8dii bilood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sida la xaqiijiyey, ra-iisul wasaare hore Saacid waxa uu noqday la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Saacid oo deegaan ahaan degan xayndaabka Villa Soomaaliya ayaa waxa ay isku dhow yihiin madaxweynaha xafiiska jooga weli ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saacid oo lagu tilmaamay inuu yahay siyaasi qunyar socda ayaa hadda waxa uu si toosa ugu ololeynayaa in Farmaajo uu dib ugu soo laabto kursiga, isaga oo xeerinaya xigtada iyo xiriirka qotada dheer ee dhinaca qoyska ee ka dhexeeya isaga iyo Farmaajo. Dad badan ayaa rumaysan in siyaasadu ay suuro gelisay in Farmaajo ku dhowaad 2 sano uu ku darsado, tallaabadaasna uu ka dambeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Mid ka mid a shaqaalaha Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Saacid uu si toosa gacanta ugu hayo ololaha dibu doorashada Farmaajo, si gaar ahna uu ugu ololeynayo in dadka uu Farmaajo kasoo jeedo ay mar kale taageeraan si uu u noqdo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Saacid ayaa horey looga soo ceyriyey dalka Imaaraadka Carabta kadib markii la helay raadad sheegaya inuu qeyb ka yahay qorshaha looga soo horjeedo nabadgelyada Soomaaliya iyo siyaasadda dalka Imaaraadka Carabta. Warar dheeraad ah ayaa sidoo kale sheegaya inay jiraan codad laga duubay isaga iyo Farmaajo oo ka wada hadlaya arrimo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, kuwa oo sal u ahaa in Imaaraadku uu dalkiisa kasoo eriyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid. Sidoo kale ra-iisul wasaare Saacid ayaa si farsamaysan looga masaafuriyey dalka Kenya, isagoo oo aan dib ugu laaban Nairobi oo ay hanti badan u taalo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Inuu ku biiro Saacid ololaha dib u doorashada ee Farmaajo waxay kordhinaysaa garbaha siyaasadeed ee uu Farmaajo heli karo, maadaama uu madaxweynaha xafiiska joogaahi dadaal kasta ku bixinayo sidii uu kursiga ugu soo laaban lahaa mar labaad. Farmaajo waxaa iminka la taliyaal u ah oo ololihiisa gacanta ku haya la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihiisa dhinaca doorashooyinka Cabdi Cali Raage. Waxaa sidoo kale ku jira kooxda ololaha ee madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kan Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno kale oo miisaan leh oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Dhammaan shakhsiyaadkan waxay isku bahaysanayaan in Farmaajo markii labaad uu kusoo laabto kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha, balse waxaa ku horgudban caqabado kaga imaanaya laba dhinac oo isbahaystay. Dhanka koowaad waa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo qiyaastii gacanta ku haya 100 ka mid a mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu soo saaray nacaybka ay Farmaajo u qabaan iyo inay u codayn karaan Siciid Deni. Garabka labaadna waa xubnaha isbahaystay ee halka beel u badan ee midowda musharaxiinta, kuwa oo ay ka go-an tahay in ay af iyo adinba kula dagaalamaan Farmaajo si aanu mar dambe u noqon madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradku inkastoo ay miisaan iyo saameyn ku yeelan waayeen codadka xubnaha kasoo baxaya deegaanada ay kasoo jeedaan ee Galmudug iyo Hirshabelle, haddana weli waxay leeyihiin saameyn siyaasadeed iyo aragti gadmaysa oo ay ku hor istaagi karaan dib u soo laabashada Farmaajo. Si gaar ah ayay dagaalka lagula jiro Farmaajo dadaal ugu bixinayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiga mayalka adag ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Labadaasi nin oo lagu sheegay kuwa ugu badan ee iminka Farmaajo kula jira hardanka siyaasadeed iyo qorshaha lagu diidan yahay inuu dib ugu soo laabto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee ragga miisaanka leh ee hormuudka u ah ololaha dibu doorashada Farmaajo ee uu hadda ku biiray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ugu dambeynna, dowladda Mareykanka ayaa si aan rasmi ahayn ula soo qaaday dowladda Turkiga suurtagalnimada haddii ay Ukraine u dirto gantaalaha difaaca hawada ee S-400 ee Ruushku sameeyey si ay uga caawiyaan la dagaalanka ciidamada Ruushka ee ku duulay wadanka Ukraine, sida laga soo xigtay saddex ilawareed oo arrintaasi la socday. Saraakiisha Mareykanka ayaa soo jeedintan bishii lasoo dhaafay u gudbiyey dhigooda Turkiga, balse ma jirto codsi gaar ah ama mid rasmi ah.
Oo loo gudbiyey Turkiga, sida ay ilawareedyo u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters. Waxay sidoo kale sheegeen inay arrintan si kooban usoo baxday booqashadii ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu ku tegay Turkiga horaantii bishaan. Maamulka Biden ayaa weydiistay xulufadiisa isticmaasha qalabka iyo hubka uu Ruushku sameeyey, oo ay ku jiraan qalabka difaaca hawada ee S-300 iyo S-400, in ay ka fiirsadaan u wareejintooda Ukraine, xilli Ukraine ay isku dayeyso inay iska difaacdo duulaanka Ruushka ee bilowday 24-tii bishii tagtay ee Febraayo. Fikirkan oo ay khuburadu sheegeen in la hubo inuu Turkigu si weyn u diidi doono ayaa qayb ka ah dood ballaaran oo dhex martay Sherman iyo madaxda Turkiga oo ku saabsanayd sidii Maraykanka iyo xulfadiisu ay qeyb lixaad leh uga qaadan lahaayeen taageerada Ukraine iyo sidii loo hagaajin lahaa xiriirka labada dal. Dowladda Turkiga ayaan ka hadlin soo jeedinta Maraykanka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.